Calaykum. Haddaan iskiin baro, magacaygu waa Samsam Cabdi Maxamed, loo garoong yahay Samsam Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ahay dadkii ku dhashay Boosaaso, labada dhinacba ah, layna dhalay, lay reabtina lay ahay. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadkayga kelmadda iska daaya nacaawiya. War waxaad ogaataan nimanka laleeyahay Harti Koombe, shalay waxaa la dagaalamayay Dhulbahante. Ma jirto hal askari ah oo Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen ah ama hartigaas ah oo intuu dhaqaaqay yidhi waan caawinaynaa Dhulbahanto. Sida kale dadka laleeyahay Ogaadeen, ree Cabdulley, ree Isaaq, shalay dagaal baa ka dhexeeyey. Ma jirto nin Garkoomba u dhaqaaqo yidhi labadaa nin baan caawinaynaa. Kelmadda caawin haddaad iska daysaan, idinkaa cudud noqonaya, idinka meel ka soo baxaya. Jigjiga dadkeena jooga cashuur bay bixiyaan. Qof walba cashuur bixiyo, meel walbuu jooga xaq buu ku leeyahay dowladda. Dadkeena dowladda ku jira haddii aysan inoo hadlin, dee inaad madaxweynihii dhahdaan madaxweyne waxaan rabnaa inaad dagaalkaa ka hadashid, inaad kan samaysid, khalad bay idinku tahay. Idinkoona idiin hadlin qofkiinii dowladda idinku jiray, dee nin kale oo dad guud u ah madaxweyne waa xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo, laakiin waxaa ka mudan inuu ka hadlo qofka kale ee mudan ee innaga inuugu jira. Xildhibaanaan leenahay, wasiirahaan leenahay, golo dhexaan leenahay, waxaan leenahay degmooyinka dad ka shaqeeya oo dhanka dowladda ka shaqeeya. Qofkaas waxaa loo baahan yahay innaga intuu shaati dowlada inuu soo xidho oo yidhaahdo anigoo dowlad hebel ka socda ama maamulkaas ka socda oo beeshaas ah, waxaan ka xumahay dagaal. Dagaal aan hadda anigu kuma jirno, xasuuq baan ku jirnaa, waana la xasuuqayaa. Dadka la xasuuqayana Soomaalinimaa lagu dilayaa ee laguma dilayo gari ahaan. Laakiin waxay ogaanayaan maalinka ay sheekadana adkaato, ay Jigjiga u soo gudubto, wixii dagaalamayay inay ahaayeen dad Soomaaliyeed, aynan ahayn dad Garikoomba ah. Oromiyana waxay og tahay kuma dagaalamayaan qabiil, waa qowmiyadan. Waxay og yihiin Axmed Gurey inuu naga dhashay. War xasuuq ma ogashihiin? Xasuuq ma ogashihiin? Dadkiina ma difaacanaysaan? Halkan intaad ka baxdaan xilliyada xagaaga, ciyaalkiina marka iskoolada loo xidho, hooyo walba way awoodi kartaa inay wiilkeeda ka bixiso nooliga. Taga meeshiina, hooyooyinku waxay samayn karaan. Halkan reer Puntland haddaan nahay, 100% dhallinyaradeen waxay barteen caafimaadka. Habeen dhaweyd group lagu dhan yahay kelmad baan weydiiyey: war Etoobiya dadka wax barta waa bilaash, ma jiraa qof caafimaad bartay oo xiliyaha furmaha la joogo intuu dhaqaaqay yidhi kii dhaawaca ahaa? Dad badana waxaa jira xiliyada dagaalka dhiigbaxa u dhinta. Ma jira qof caawiyey oo talay oo dhiiggii joojiyey oo intaanan la gaarin xarun caafimaad sii caawiyey? Qof ii jawaabay ma lahan. Wiilal kalaa luuqa ii soo galay, igu yidhi walaal ma jiraan, laakiin waan samaynaynaa. Intaana in lagu baraarugaan rajeynayaa insha Allah. Xasuuq ogolaan mayno. Waxaan si khaasa u dhiirigelinayaa hooyooyinka. Gabdhuhu waa hiilka keliya ee meel walba damiye ee daara. Haddaad hooyooyin tihiin, waa inaad kacdaan oo dhexda xidhataan, qaraamada bixisaan, meel walba istaagtaan. Anigu waxaan ku hadlayaa magacii dhalinyarta. Waxaan ahay guddoomiyaha ku-xigeenka dhalinyarta, ahna guddoomiyaha haweenka ee beelweynta Garikoombe. Ma aha inta hooyooyinka, laakiin inta dhexe aadahaygalaa iyo wixii inta kasii yar. Annagu waxaan ogol nahay, maadaama aan nahay dhalinyar, inaan wix walba oo nalaga baahdo inaan la soo istaagno, inaan mashraxyada ka soo muuqanno, inaan waxyaabaha kale qaaraanka oo kale inaan bixinno, inaan soo kicino wiilashayaga jiifa, odayaasheeda jiifa, inaan canaanano. Haddaad dhahdid aabbaha, aabba dhar kuu dhiqi maayo ilaa aad qaadhaankii bixisid, aabbaha wuu bixinayaa. Qof aad diidan inuu intaa qabto. Waa inaan isku duubnaanaa, waa inaan dhan walba ka dhisnaanaa. Keliya ma ahan odayaashu inay wax qabtaan, wiilashu keliya inay wax qabtaan, hooyooyinku wax way qaban karaan. Dad waxaa jira Etoobiya hadda jooga oo colaado ku furan yihiin, oo meeshii ay deganaayeen dagaal lagu soo qaaday, oo xaqiiqatan wallaahi saddexda waqti aan cunno aanan cunin. Dadkaas dee ma awoodi waayin maanta intaan afka isqabanno inaad 0.5 bixisid, inaad $1 bixisid iskooleyda. Intaa miyaad awoodi weyda inaad 0.5 bixisaan? Waa inaa intaad bixisaan, waa inaad isku duubnaataan. Keliya waxaa idinka codsanayaa in kolley codkan meel fogna uu gaadhi doonaa, inaydan qof dambe dhihin hebelow adoo dowlad hebelana caawi, meel kale adoo dhan tegin. Hadda dowladda dhexe waxaan ku leenahay wasiiro, dee ma soo istaagayo, ma dhahayo anigoo hebel ah oo beeshaa ka dhashay oo dowladdii Soomaaliya shaatigeedii huwan waxaan ka dhiidhiyayaa dagaalka lagu hayo dadkayga, xasuuqa loo geysanayo. Waa inaan dadkanu dhexdeena isbaraarujinaa, inaanu eegin qof inaga sarreeya. Hadda anigoo kale waxaan ahay musharax golo deegaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa codkiina may siinaysaan? May siinaysaan? Ma la huwa Yaan meel kale loo jeedin, yaan qof kale la siinin codka. Waa dhididsanaha, ma ujeedaan horta? Si fiican ma loogu jeedaa inaan dhididsanaha? Waxaan rabaa inaad idinku isku duubnaataan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan golaha deegaanka horta kusoo baxo. Kalsooni baan qabaa nafteeda iyo Ilaahay iyo beeshayda baan ku kalsoonahay. 2 sano ka hor baa anigu shaaciyay inaan musharaxaad ahay. Maantana kama bilaabin, qoridaarashana ma wadee. Waqti hore aan anigu soo bilaabay juhdigan. Waxaana rabaa keliya inaan bal idin ogeysiiyo degmada inaynan ku lahayn wax saameyn ah, gobolka inaydan ku lahayn wax kale. Daaya maanta kantaroolka qof inaga ah haddii lagu reebto oo saldhig la geeyo, dee wallaahi ma lihin qof intuu kaco golo deegaan ah oo dhahaya waa hebel ama hebel waa markuu dhaho Garikoon baan ahay, ob xildhibaan hebel baa reerkaas oo la wacayo, ma lihin. Maxaa dhulka isku dhigaynaa? Cabdijamaal baa ugu dambeeyey, wuxuu ahaa guddigii, waa laga saaray, hadda waa howlgab. Qofka ka saarayna dee cid kale ma ahana, waa nin shaati dowladeed xidhan oo magacii sita Harti. Innaguna waxaan nahay Gari Koombe. Waa mahadsan tahay hooyo. Innaguna waxaan nahay Gari Koombe. Garigo intaad dhulka iska qaadaan oo dad iska dhigtaan, golaha deegaanka kasoo dhex muuqda. Keligayna musharax ma lihi, walaashay Yaasmiin iyaduna waa musharaxad. Labadeeyada inaadna soo saartaan diyaar ma u tihiin? War waad ka badan tihiina, dad iska dhigoo dad kale noo soo shukaansada. Xasuuqana insha Allah waa laga hortegi doonaa. Isku duubni baa meel lagu tegaa. Hadalka waan ku dheeraaday.